Asxaabta dhinaca online-ka ayaan siinaynaa su-aasha laga soo faa'iidaysanayo. Waxaynu qaadanaynaa su-aasha hore ee ahayd Boorama waa imse degmo? Marka waxaad samaynaysaa, daawade, waxaa isku yaradaydaa inaad raaciso tacbiir la xidhiidha halka ay ku kala qaybsamaan tirada degmo ee Boorama ay ka kooban tahay iyo magacooda. Markaad sheegto waa intaasoo degmo, waa hebel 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 aad tidhaahdo, kadib waxaad soo sheegtaa bal halka ay ku kala qaybsamaan. Adiguna intaa nagu soo caawi. Guud ahaan barnaamijka waxaanaad heli doontaa aftur fiican. Waxaan kuu rajaynaya inaad ku soo guulaysato. Markana sidii hore si la mid ah waxaad ku soo jawaabaysaa baraha bulshada dhinaca Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka. Ka ugu soo horreeyada aad la kulanto xagga Facebooka, Lughaya TV, Suxufi Cishqi, Awdal History, iyaga TikTokooda iyo Facebooka iyo YouTube-kooda intaba halkaasi ayaad ku soo jawaabaysaa. Guud ahaan maanta barnaamijkeenna waxaa maalgeliyey shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba. Shaaba waxay dalbanaysaa in la ilaaliyo jidadka, in biyaha taydhka leh ee laga ilaaliyo waddooyinka. Waxay sidoo kale dalbanaysaa in maadaama biyaha loo jebiyey dadka yar oo loo naxariisanayo dartood, dadka danta yar leh, inaanay dadka tamartoodu iska fiican tahay inaanay biyaha ku israafin oo aanay ilaa gidaarada ku maydhin. Waa mid ka mid a fariimaha muhiimka ee ay soo gudbinayso shirkadda adeega biyaha ee Shaaba oo maalgelisa. Barnaamijka maanta waxaa soo diyaariyey Cabdisalaa Saaha, waxaa soo saaray waa Rafiiq oo Rafiiq Studio oo muuqaalka quruxda badan lana idiin duubay. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Suxufiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono barnaamijka la mida, inta ka horraysa idin lahaantiinba nabadgeliyo.